Halkay ku socdaan xisbiyada mucaaridka ee Somaliland? Maxay xal u arkaan? Se door noocee ayay ka qaadan karaan badbaadinta dalka? Waa Jamhuuriyadda Somaliland. Xiisadda iyo mowjadda siyaasadeed ee cakiran ee qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada ayaa muddo soo jiidanaysay Jamhuuriyadda, waxaana ay bulshadu daawadayaal aan daalin ka ahaayeen muranka iyo khilaafka siyaasi ee xukuumadda iyo mucaaridka. Xisbiyada mucaaridka ahi waa Waddan iyo UCID oo isgarabsanaya. Waxay qaadeen tallaabooyin hor leh oo ay u arkayeen inay xaaladda xal u yihiin, iyaguna guulo siyaasadeed ku gaadhi karaan. Waxay abaabuleen bannaanbaxyo khasaare geystay oo aan faa'iido la taaban karo ayna ka soo hooyin. Waxay baaqyo iyo fariimo kala duwan u direen beesha caalamka.
Saaka kulan la yeelanay wadamada daneeya arrimaha Somaliland ee doorashooyinkana inaga taageera. Runtii labada xisbi ee mucaaradkiiba ay kulan wada jira la yeesheen. Waxaana runtii aan uga waranay maanta xaaladda aynu ku jirnay doorashooyinka. Waxaan u sheegnay in xisbiyada mucaaradkii ay diyaar u yihiin doorashooyinka soo socda oo dhan in ay waqtigooda ku dhacaan.
Taasina jawaab wax ka beddesha kamay helin. Waxay kulamo goosgoosa la qaateen Madaxweyne Biixi oo midida daabkeeda haya, kuwaasina may noqon kuwo horseeda xal waara iyo is-afgarad siyaasi. Guddida doorashooyinku waxay ku dhawaaqeen go'aan aan ka farxin mucaaridka. Madaxweyne Biixina dhankiisa waxa uu qaaday tallaabo dad badani ku tilmaameen u quusgoynta mucaaridka. Muddo iyo meeraysi kadib, waxa ay dhowaan ku gacan saydheen hoggaanka mucaaridku gogol wadahadal oo Madaxweyne Biixi uu fidiyey xisbiyada mucaaridka. Doorashadii ay sida weyn uga biyo diideen ee ururada ayaa hadda u muuqata mid dhankeeda loo biyo shubtay.
Shalayto madaxtooyada waxaanu ka helnay labada xuseen mucaaridka warqad uu naga codsanayo madaxweynuhu inaan maanta oo bisha 9 tahay 10-kaas subaxnimo aanu ugu nimaadnaa shir laga hadlayo doorashooyinka. Arrintan markaanu wadatashi dheer la galnay labada xisbi dhexdooda iyo taageerayaashaygaba, waxaa lanoo caddaatay inaan arrintaasi aanay ahayn arrin macquula, ay tahay arrin tiiqtiiqsi ah.
Waxaan fariin u dirayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddani oo aan leeyahay aynu u diyaargarowno doorasho madaxweyne. Dariiq kasta oo aynu u marnaba waynu ku soo dabaali doonaa nidaamka, sharciyadda iyo hannaanka doorashooyinka ay ummaddani ku heshiisay. Dhammaan xalalka arrintaa ku saabsan waa qaar inoo furan.
Xaaladda amni darro ee dalka soo food saartay waxaa lagu eedeynayaa, inkastoo dhammaantoodba aan lagu tuhunsanayn.
Ciidan Xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna biliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halkan yimi qofka xidhiidhka qale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay. Waxaa laga wada hadlay in ciidankaas buurta laga soo saaro, laga soo dejiyo. Ka soo saaridii ciidankaas iyo buurta ka soo dejintii waxa ay ku xidhantay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mudanaha mas-uulka madaxweynaha doonaya inuu dalka u tartamo, ayay ku xidhantay in buurta ciidankaa laga soo saaro. Sababta ay ugu xidhantayna waxa weeye, dee waa sabab macquulaho, waxa ay noqotay cidda deegaankiisiiba kow ayaa buurta ah, waa laba in fara badan oo mas-uuliyiinta Iyo odayaasha iyo qabqablayaasha ka ihina waa eheladiisa ugu dhow, joogi jiray gurigiisa.
Inkastoo aan ilaa hadda la ogeyn halka iyo meesha ay ka iman karto xal siyaasi ah oo dalka iyo dadkuba ay ku nabad galaan, hadda su'aasha ku gadaaman hoggaanka mucaaridka ah ayaa waxaa ka mid ah, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Muuse Biixi Cabdiye laga waayey tanaasul iyo dabac siyaasi, mucaaridku halkay dalka iyo dadka ku wadaan? Ma laga yaabaa inay tanaasul sameeyaan oo ay candhuuftooda dib u liqaan? Ma dalka ayay u horseedi doonaan qalalaase iyo colaad? Ma qorshe siyaasi ah oo nabad, horumar iyo wada noolaansho ku dhisan ayay soo bandhigi doonaan? Mise talo iyo tusaaleba waxay ka sugayaan xukuumadda oo ay wax ka tabanayaan?